Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo saacad walba ay u tahay. Messagekan waxaan ugu talagalay oo aan maaragtay usoo gudbinahayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan waxaan ugu talagalay ra-iisul wasaarahayga sharafta leh oo shalay xilkana laga qaaday, kabacdi asaguna iscasilay. Markaan messagekaas arkay, waxaan ku jira shaqo, Facebookaygaan fiiriyey, messagekiisa oo ilin la saaray oo maaragtay saaran ayaan arkay. Runtii naxdintii aan ka naxay ilaa iyo hadda dhabarku i xanuunayaa. Dee Ilaahay Rabbi subxana watacala waxaan ka baryaynaa maarata ummad dadkan xukuma naxdinteena inuu ka duwo, sababtoo ra-iisul wasaare wuxuu ra-iisul wasaare aan aada iyo aada u jecelnahay kuna kalsoonnahay, weligiisna wax ceeba aan naloo ka sheegin, madaxdiisa la shaqeeya, xukuumaddiisa ay xukuumad sharaf le tahay oo maaragtay wanaagsan oo shaqo badan qabatay oo maaragtay dadka masaakiinta xabsiyada maaragtay ku rafaadsanaa lasoo daayey. Kolleyba wixii khilaaf oo dhexdooda ka jira ayaka unbaa ogaa, annaku ma ogin. Annaku ra-iisul wasaaraheenii noo shaqeynhaya, sharafta lahaa, codkarka ahaa, howlkarka ahaa baan ogeyn. Waxaa noogu xigtay xilkii waa laga qaaday. Horta waxaan la naxo oo dhabarku ila xanuuna naagtii shala uur leh. Haddaa uur lahaan lahaa, waxaan u malaynaa ilmuhu inay iga soo dhici lahaayeen. Midii anigoo kale uur lahayna Ilaahay u gargaaro. Marka inay maarata madaxda dadka noo asaa nooga nixiyaan, mar walba game nagu cayaaraan, horta aad iyo aad baan uga xumahay. Waa midda kale, ra-iisul wasaaraha khudbadiisii markaan dhageystayna aad baan u ooyey. I don't know. Marka waxay ii cadaynaysaa ra-iisul wasaaraha somehow in laga gardaran yahay. Haddii aan laga gardarnayn ama maaragtay aan lagu sameyn wax sharci darro ah, maaragtay qalbigaygu saas dhan uma kaceen. I don't know, supportka aan supporta, jaceylka aan jeclahay miyaa oohin ilaa iyo xala. Midda kaloo iiga daran, markaan isgadiyaba khudbadiisiibaa igu soo noqonaysay. Khudbadda waxay khudbad xasaasi ah, khudbad sharaf badan, khudbad historic ah, khudbad aan qofna lagu duraynin. Waana waxaan ku jeclaanay ra-iisul wasaaraheena. Ra-iisul wasaare asagoo kaleana inuuna soo marahay, horena nooma soo marin, inuu haddana soo mari doonana uma malaynahayo. Marka ra-iisul wasaare, messagekan sida qaaska ah waxaan kuugu soo duubahayaa maadaama aad si sharaf leh ku degtay, khudbad sharaf leh, qurux badan, qalbiyadeena taabatay, awalna aan ku jeclayn adna aad jeedisay. Hadda dadka xumatashiilka, war xumatashiilka ah oo xun oo maaragtay dhiigyo cabiyaasha ah oo shacabka neceb oo ayagu kaligood cunayaasha ah, inaynan hadda kugu encourage gareen wax maaragtay dowladda durahaya, wax maaragtay foolxun, wax historygaaga iyo shaatigaaga cad oo dhaqan oo sharafta leh iyo qalbiyadeenna aad ku tallaashay wanaagga, inaan hadda xumaan lagugu beerin. Waqtigaaga waad soo dhammaysatay, sharaf lahaad kusoo dhammaysatay, ceeb la-aan baad kusoo dhammaysatay, tuugnimo laguguma sheegin. Allah yaa cizak, waxaad ahayd ra-iisul wasaare hufan, ma fahante? Madaxweyne hufan oo sharaf lana waad la shaqaynaysay. Kolley waxbaa idinka dhex shaqeey, waxa idinka dhex shaqeeyeen Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ha naga qabto. Uma malaynaya inay horey noo wadaan. Kolley waa laydinka dhex shaqeeyey. Shaydaankuna waxaad iswadataan oo iswadataan oo isku faantaan oo isku wadataan oo iswadataan, kabacdi xilkii waa laga qaaday baa noo xigtay. Kolley annagu waxaan ku faraxsannahay maa, waxaan aad iyo aada uga xunnahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed oo ku jecel oo dowladooda jecel oo horumarka jecel, qalbi jab baana nagu dhacay runtii. Marka waxaan ka codsanayaa kolley haddii aad soo Ilaahayna gaarsiiyo oo maaragtay Ilaahay fursad noo siiyo shacabkii haddaan nahay inaan doorasho iyo qof iyo coda gaarno, haddaad issoo sharaxdo qofka koowaad aan dooranaynana taas waa aad tahay qofka koowaad aan dooranaynaa tahay. Taas waa no doubt about it. Anaa hadda kule waa no doubt about it inaan adiga ku dooranayno. Marka waxaan kaa codsanayaa, sida dad badan oo aniga aan garanahayo, shaatigaaga nadiifka ah iyo wadaninimada iyo sharafta ku dheehan tahay inaan madaxweyne amin ra-iisul wasaare inaan lagaa wasakhaynin. Waxaana kaloo kuu cadaynaya kuuna sheegahayaa anigoo shacabkaaga ka mid ah garabkaaga inaan taagna, rag iyo dumarba, insha Allahu tacaala. Sida waxaan kaloo kugu mahad celinaynaa sharafta leh aada ugu turtay shacabkaaga oo aad sida quruxda badan oo aan duritaanka lahayn oo aan ceebta lahayn xilka aada uga degtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay Rabbi subxaana watacaala khayr oo dhan, wanaag oo dhan inuu Ilaahay ku siiyo. Aad baan kuu salaamahayaa, shacabkaygana meel kastoo ay joogaan waa salaamahayaa. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala wax dhibka nagu wada ha naga qabto, Soomaaliyana Ilaahay ha samata bixiyo. Messagekaygan waxaan ka codsanay qof kasta uu soo gaaro inuu u gudbiyo. Marka insha Allahu tacaala aad baan idiin salaamahayaa meel kastoo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan Iyo saacad walba ay u tahay. Messagekan waxaan ugu talagalay oo aan maaragtay usoo gudbinahayaa ummadda Soomaaliyeed. Khaasatan waxaan ugu talagalay ra-iisul wasaarahayga sharafta leh oo shalay xilkana laga qaaday, kabacdi asaguna iscasilay. Markaan messagekaas arkay, waxaan ku jira shaqo, Facebookaygaan fiiriyey, messagkiisa oo ilin la saaray oo maaragtay saaran ayaan arkay. Runtii naxdintii aan ka naxay ilaa iyo hadda dhabarku i xanuunayaa. Dee Ilaahay Rabbi subxana watacala waxaan ka baryaynaa maarata ummad dadkana xukuma naxdinteena inuu ka duwo, sababtoo ra-iisul wasaaruhu wuxuu ra-iisul wasaare aan aada iyo aada u jecelnahay kuna kalsoonnahay, weligiisna wax ceeba aan naloo ka sheegin, madaxdiisa la shaqeeya, xukuumaddiisa ay xukuumad sharaf le tahay oo maaragtay wanaagsan oo shaqo badan qabatay oo maaragtay dadka masaakiinta xabsiyada maaragtay ku rafaadsanaa lasoo daayey. Kolleyba wixii khilaaf oo dhexdooda ka jira ayaga unbaa ogaa, annaku ma ogin. Annaku ra-iisul wasaaraheenii noo shaqeynhaya, sharafta lahaa, codkarka ahaa, howlkarka ahaa baan ogeyn. Waxaa noogu xigtay xilkii waa laga qaaday. Horta waxaan la naxo oo dhabarku ila xanuuna naagtii shala uur leh. Haddaa uur lahaan lahaa, waxaan u malaynaa ilmuhu inay iga soo dhici lahaayeen. Midii anigoo kale aan uur lahayna Ilaahay ha u gargaaro. Marka inay maarata madaxda dadka noo asaa nooga nixiyaan, mar walba game nagu ciyaaraan, horta aad iyo aad baan uga xumahay. Waa midda kale, ra-iisul wasaaraha khudbadiisii markaan dhageystayna aad baan u ooyey. I don't know. Marka waxay ii cadaynaysaa ra-iisul wasaaraha somehow in laga gardaran yahay. Haddii aan laga gardarnayn ama maaragtay aan lagu sameyn wax sharci darro ah, maaragtay qalbigaygu saas dhan uma kaceen. I don't know, supportka aan supporta, jaceylka aan jeclahay miyaa oohin ilaa iyo xala. Midda kaloo iiga taran, markaan isgadiyaba khudbadiisiibaa igu soo noqonaysay. Khudbadda waxay khudbad xasaasi ah, khudbad sharaf badan, khudbad historic ah, khudbad aan qofna lagu duraynin. Waana waxaan ku jeclaanay ra-iisul wasaaraheena. Ra-iisul wasaare asagoo kalaana inuuna soo marahay, horena nooma soo marin, inuu haddana soo mari doonana uma malaynahayo. Marka ra-iisul wasaare, messagekan sida qaaska ah waxaan kuugu soo duubahayaa maadaama aad si sharaf leh ku degtay, khudbad sharaf leh, qurux badan, qalbiyadeena taabatay, awalna aan ku jeclayn adna aad jeedisay. Hadda dadka xumatashiilka, war xumatashiilka ah oo xun oo maaragtay dhiigii cabiyaasha ah oo shacabka neceb oo ayagu kaligood cunayaasha ah, inaynan hadda kugu encourage gareen wax maaragtay dowladda durahaya, wax maaragtay foolxun, wax historygaaga iyo shaatigaaga cad oo dhaqan oo sharafta leh iyo qalbiyadeenna aad ku tallaashay wanaagga inaan hadda xumaan lagugu beerin. Waqtigaaga waad soo dhammaysatay, sharaf lahaad kusoo dhammaysatay, ceeb la-aan baad kusoo dhammaysatay, tuugnimo laguguma sheegin. Allah yaa cizag, waxaad ahayd ra-iisul wasaare hufan, ma fahante? Madaxweyne hufan oo sharaf lana waad la shaqaynaysay. Kolley waxbaa idinka dhex shaqeey, waxa idinka dhex shaqeeyeyna Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ha naga qabto. Uma malaynaya inay horey noo wadaan. Kolley waa laydinka dhex shaqeeyey. Shaydaankuna waxaad iswadataan oo iswadataan oo isku faantaan oo isku wadataan oo iswadataan, kabacdi xilkii waa laga qaaday baa noo xigtay. Kolley annagu waxaan ku faraxsannahay maa, waxaan aad iyo aada uga xunnahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed oo ku jecel oo dowladooda jecel oo horumarka jecel, qalbi jab baana nagu dhacay runtii. Marka waxaan ka codsanayaa kolley haddii aad soo Ilaahayna gaarsiiyo oo maaragtay Ilaahay fursad noo siiyo shacabkii haddaan nahay inaan doorasho iyo qof iyo coda gaarno, haddaad issoo sharaxdo qofka koowaad aan dooranaynana taas waa aad tahay qofka koowaad aan dooranaynaa tahay. Taas waa no doubt about it. Anaa hadda kule waa no doubt about it inaan adiga ku dooranayno. Marka waxaan kaa codsanayaa, sida dad badan oo aniga aan garanahayo, shaatigaaga nadiifka ah iyo wadaninimada iyo sharafta ku dheehan tahay inaan madaxweyne amin ra-iisul wasaare inaan lagaa wasakhaynin. Waxaana kaloo kuu cadaynaya kuuna sheegahayaa anigoo shacabkaaga ka mid ah garabkaaga inaan taagna, rag iyo dumarba, insha Allahu tacaala. Sida waxaan kaloo kugu mahad celinaynaa sharafta leh aada ugu turtay shacabkaaga oo aad sida quruxda badan oo aan duritaanka lahayn oo aan ceebta lahayn xilka aada uga degtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay Rabbi subxaana watacaala khayr oo dhan, wanaag oo dhan inuu Ilaahay ku siiyo. Aad baan kuu salaamahayaa, shacabkaygana meel kastoo ay joogaan waa salaamahayaa. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala wax dhibka nagu wada ha naga qabto, Soomaaliyana Ilaahay ha samata bixiyo. Messagekaygan waxaan ka codsanay qof kasta uu soo gaaro inuu u gudbiyo. Marka insha Allahu tacaala aad baan idiin salaamahayaa meel kastoo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.